Alla, moobilkayga aaway? Talo guriga miyaan uga soo tegey? Oo gurigana waan ka soo qaatay, xagee baan dhigay?
Niyow, maxaa sameeyaa niyow? Kaaga darana gabadhiyaa iskale si awgeed iigu damqanayso lahayd. Abbow, maxaa dhibkan ku geliyey? Niyow, gaajo looma dhintee, waa ku raadinaa gabadhan taleefankeeda. Markay soo wacdo ayadaaba raadsanaysee, waan ka qabanaa. Gabadhii taleefankeeda soo wici maysee. Niyow, kuraasta halkaasay fadhiisataaye oo qof macaamiil meesha ka ahe waa inaa u geeyaa. Maalintii aad igu celinaysay 3 maalmoodna waxaan sugayay in la soo waco, cid soo wacdana ma leh. Sidaas darteed baa kuu soo raadiyey.
Waad mahadsan tahay abo, wallaahi abaalkaaga waxaan ku guda ma aqaano.
Haye abbaayo, waa mahadsantahay adigana.
Wallaahi waa qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan, laakiin shaqadu hayaa aad iyo aad u xun. Talow muu iga ogolaan doonaa haddaan dhaho shaqaan ku siinaya? Talow hadduu iga yeeli lahaa, dukaankaygaan u dhiiban lahaa. Maanta carrada maba joogay, xagee buu aaday? Asaga iyo gaari gacankiisiiba lama arko. Isagoo keligiis oo halkaan fadhiyaaye, talow maanta maxaa ka qaldan? Waa inaan u tagaa. Maanta maxaa kugu dhacay, aboowe?
Maanta waa maalinta isbuuca aanan shaqada lahayn, waana maalinta iigu dhibka badan.
Laakiin aboowe, maalinta fasaxa dadku way nastaane, dhibka aad sheegaysid maxaa waaye?
Dadka nastaa waa dad ku shaqeeya lacag fiican. Haddaba waxaad ogaataa, anugu waxaan cunaa maalintaas waxaan soo shaqaysto. Maalinta aanan shaqada lahaynna habeenkeeda wax ma cuni.
Oo sorry aboowe, laakiin ma jeclaan lahayd shaqadan shaqo ka fiican inaad hesho?
Oo sabab? Maxaa diiday?
Haddii ay saas tahay, bal ka waran haddii aan anigu shaqo ku geeyo?
Maxaan ku diidayaa abbaayo? Aniga waxa aan raadinayaa waa shaqo, soo maahan? Oo aniga kula maalintii ay ugu dhib badan tahay waa maalinta aan shaqo la'aanta ahay.
Waayahay, haddii ay sidaas tahay, anigu maalin walba kuma soo raadin karee, lambarkaaga sii.
Waan ka xumaha abbaayo, wax nambara ma lihi, taleefonna ma wati.
A'aa, macquul ma ahan. Oo lacagtaad shaqaysatid sideed ku heshaana?
Lacagta aan shaqaysto waxaa la igu siiyaa kaash shilin Soomaali ah, maadaama aysan badnayn.
Waayahay abow, dhib ma lahan, aniga ayaa dib kuu soo raadinayo.
Waxaa laga yaabaa in liigu soo dhiibayba. Ilaahuw shaqa iiga soo qaad.
Waa maalinta saddexaad oon raadinayo, ilaa haddana ma aqaana meelaan ka doo. Lama arko, talow xagee buu aaday?
Wax allaala waxaan sameeyey ma aqaan. Shaqadii xuntaadoo yareedna waa iska fasaxay, gabadhiina lambarna kama hayi. Xilligan inay raadinaysaa laga yaabaa. Anigii shaqa ma hayi, xogaaga yarkaa soo qaato waa iga dhammaaday, taleefon ma lihi, wax aan sameeyaan la ahay. Niyow, gabadhaas xaggee ka raadiyaa? War niyow, saan xal ma ahane, waa inaan tala keenaa. Gabadhaas inay i raadinayso qof daacadeeba ahayd anaaba oge. Inaa warqad inta qoro meel dhiga waayo oo idhaahda, "Abbaayo, lambarkaaga iigu reeb," hadhowna qof dhaho ii wac. Nin weynoo magaalo joogaan ahay. Warreedhaha kolle meelahaanayba iga raadinaysaay, luuqaana ugu fudud meel wax la dhigan karee. Warqaddan waa inaa meelahan u dhigaa. Maxaa igu wacda abbaayo? Waad ii sheegi rabtay.
Adigu horta sidee wax lagu fahansiiyaa? Anigu wax walba waa kuu sameeyey oo islaha uu ku dareemayaa, balse nasiib xumo waa i dareemi weyday. Ilaa iyo haddana inaad fahmin ujeedka anigoo aan leeyahay.
Maxay tahay abbaayo waxaad iiga baahan tahay oo anigu ilaa hadda aan fahmi lahaa?
Intan ka badan garan maayo si aan wax kuu fahansiiyo. Ma waxaa rabtaa inaan ku dhaho guurkaaga u baahanahay? Haddaba haddii aad rabtid inaad ogaatid, guurkaaga u baahanahay.
Aniga shala muslimnima ay caawisay. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, gabar walaashayaa tahay, laakiin aniga guur diyaar uma ihi.
Dantiisa qofka noqon u dhimo doqon waa kadee watii dabka lala rabee.
Halo abow, quraacdiyaan ku wadaayo, soo deg.
Abbaayo.
Abow, ii waran.
Waa fiican abbaayo.
See tahay? Fiican, quraacdaada qabso.
Waa mahadsantahay abbaayo.
Kaale, kaale.
Hey abbaayo.
Waxbaa rabaa inaan kuu sheego.
Maxay tahay waxaa rabta inaa ii sheegtid?
Ma rabi adigoo iga soo horjeedo inaan kuu sheego. Telefoonka kaa soo wacaya.
Maxay rabtaa inay ii sheegto? Ma waxay dhihi rabtaa Bishaan soo socota kirada iska bixi. Mise waxay dhihi rabtaa 6 biloodaa ku soo hayay, intaan ka badan kuma hayn kari. Reedhaha warqaddii asaas u laalaabay. Warqaddu halkaasayba iigu dheganeede.
Talow shala muusan joogine, ma laga yaabaa maanta inuu meeshaan imaado? Waa inaan soo fiiriyaa. Maantana lama arko. Luuqi yaraa oo maalinkii uu qashin ka soo bixinayay waa inaan ka soo fiiriyaa. Allah, warqadda meesha taalla maxaa waaye? Waa inaan fiiriyaa.
Waa ku salaam abaayo, haddii aad aragtay fariinteeda. Maalmahan oo dhan in ay raadinay sida u maleyna isma aana arkin. Waxaan kaa codsanaya in lambarkaaga halkan aad igu reebto si aan kuula soo xiriiro.
Talow haddiiba aan xiriirkan ka helay, waa inaan halkan lambarkayga ugu reebaa, maadaama uu isoo raadiyey anigana aan raadinayay. Taleefankayga ayaan halkan ugu qoray. Hadduu calaf ku leeyahayna isagaa isoo wici doono.
A few moments later.
Wareedhaha warqaddii asaas u laalaabay. Warqaddu halkaasayba iigu dheganeede oo qoraal baaba ku qorane.
Oo maxaa cunaysa haddaad lacagtaada dhammeed moobeel ku gaday?
Oo qoraal baaba ku qorane. Tolo waa ayadii oo fariin ii reebtay. Wareedha aan akhrista u kaadi.
Waa ku salaamay aboowe, maalmahan oo dhan aan ku raadinayay. Waa maalinta saddexaad aan halkan imaanayo, laakiin ugu dambayn fariintaadaan arkay. Lambarka aan halkan kuugu reebay igala soo xiriir.
Warniyo maxaa sameeyaa gabadha lambarka ii reebtee? Wareedhaha intaan ka badan ninkii seexda siciis dibi dhalo waaye. Gabadha waryaa intaas ii samaysay oo lambarkeeda hadda ii reebtay oo ilaah isoo raadi aan shaqo ku geeye, anoo og inaan shaqadii iska fasaxay. Markaan inaan taleefon raadiyo waa saaxiib.
Talow yaa isoo wacaayo?
Waa wiilkii aad caawinaysay abbaay, see tahay?
Waan fiicanahay, xaaladaada ka waran?
Waan fiicanahay.
Oo taleefonaa gadatay miya?
Haa abbaay, haa, taleefonaan qaatay, lacag yaroo mushaarka iga hartaa ku soo gatay.
Oo maxaa cunaysa haddaad lacagtaada dhammeed moobeel ku gaday?
Wax la cuno lama weynayo abbaayo.
Haye, wax dhibaataa ma lahane, aan isku imaano, shaqadii baan rabaa inaan ku geeye.
Waayahay, xaggee iskugu imaanaa?
Beerta nabadda aan iskugu imaano. Wuuba soo daahee, talow maxaa ku dhacay?
Abbaay, see tahay? Aye abbaay, waan soo daahan u malaynaa.
Daahitaanku wax dhibaataa ma lahan, haddiiba lagu helay waa alxamdulilah.
Waan kaa raali gelinaya abbaay intaad i raadinaysa, waana ka xuma adoo danteeda ka shaqaynaya in waqti intaas lagaada geliso.
Waan isku leenahay aboowe, wiil Soomaaliyeedaa tahay. Haddaan adiga ku caawin oo wakhti ku gelin, yaan kaloo wakhti gelinayaa?
Laakiin abbaay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
I weydii aboowe, maxaa waaye waxaad rabta inaad i weydiiso?
Niyo nin baahan gob ma ahanaa layidhi. Shaqada markii aan helo kadib aan kala hadlo wixii kaloo dana. Abbaayo, shaqadii ma ii soo heshay?
Abow, shaqada ma ahayn shaqo aan kuu raadinayo ee waa shaqo aan aniga iska leeyahay, waana kuu diyaar haddii aad tahay qof shaqaysanayo.